Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Waxaan soo wadnay maalmihii lasoo dhaafay muuqaalo aan uga hadlayay talooyin muhiim oo ku wajahan dhallinyarada si aysan uga quusan nolosha ama aysan ka rajo dhigin, uusan u noqonin dadaalkooda hal bacad lagu lisay ama wax kama jiraan. Waxaan rabay inay noqoto mid dhiirigelin ah ayna ku dhiiradaan dhallinyarada si ay hadafkooda iyo riyooyinkooda u gaari lahaayeen. Qodobkaan raba inaan ka hadla ayaa ah: khasaaruhu maaha guuldarro ama fashil. Ha u malaynay mar walba in khasaaraha micnaheedu uu yahay inaad guuldaraysatay. Marka qaar waxaad u baahan tahay inaad wax lumiso oo aad ku fashilanto si aad wax u beddesho, ugu yaraan aad beddesho waddada aad u mari lahayd hadafkeeda. Maadaama ay ku shaqayn weyday waddadii hore, waxaa dhici karta waxa kaa lumayna yihiin fikrad duugowday oo aan waxtar kuu lahayn ama caado aan kuu wanaagsanayn oo kaa hortaagneyd rumaynta riyadaada. Nolosha waa safar ay ka buuxaan saldhigyo fara badan iyo meelo leexleexad ah. Qaarkood waa meelo aan garanayno oo nu farxad geliya, maxaa yeelay waxaa halkaas ka helnaa waxa aan doonaynay oo aan jecleen. Laakiin kuwo kale waxay nagu abuuraan dareen ah jaawareer iyo lumin, waayo waxay ka hor imaanayaan rajadeen iyo himilooyinkii aan haysanay. Marka aan marayna meelo kala duwan, waxaan qaadanaa xukunno iyo ficilo kala duwan, kuwaasoo marka qaar noqonaya kuwana dhibaya. Meelaha qaar ee aan ku fashilanno waxaan u aragnaa inaysan mudnayn in dib loo xasuusto ama laga hadlo, halka meelaha guusha aan si kalsooni leh uga sheekeyno, xitaa aan u dhigno calaamado lagu garto. Laakiin xaqiiqda waxay tahay, ma jirto xukun buuxa oo aan ku ridi karno waayo aragnimadaas ayna siisay nolosha, xitaa haddii natiijada aysan noqonin sida aan rabnay. Mararka qaar waa inaan marar badan wax tijaabino si aan u helna fikradda ugu dambaysa, ama aan uga gudubno waddooyinkii kala duwanaa si aan ugu dambayn u gaarno meesha aan rabno. Waxaa dhici karta inaan sannado fara badan ku bixinno tijaabooyin joogto ah si aan u gaarno fikradda saxda ah ee ku habboon. Qoraal la dhihi jiray Lori Gottlieb waxay leedahay: "Waxaan ogahay arrin dad badan ay adag tahay inay fahmaan. Isbeddelka iyo khasaaraha waa laba arrimood isbarbar socda. Ma suurtagelaysa in isbeddel dhaba la sameeyo iyadoo aan waxba la lumin ama aan la khasaarin. Laakiin waxaa dhacdaa inta badan dadka inay si cad u muujiyaan inay rabaan inay isbeddel ay sameeyaan, haddana ay ku sugnaadaan isla meeshii ay joogeen iyagoo aan waxba bedelin ama aan isku dayin wax cusub. Guuldarrada waa tallaabada koowaad ee guusha ee maaha dhammaadka waddada. Guuldarrada maaha dhammaad, balse waa bilow cusub, waana cashir muhiim oo aan laga maarmi karin si aad u guulaysato oo aad naftaada u ogaato. Marka aad ku guuldaraysato arrin ama shay cusub oo aad isku dayeysay, taas micnaheedu maaha in jidka uu kaa dhammaaday ama uu kaa soo xirmay waddadii aad ku gaari lahayd guusha, laakiin waa fursad la rabo inaad dib u fiiriso qorshahaaga, aadna beddesho habka aad wax waddo. Guuldarradu waa nimco. Haddii aadan soo marin, weligaa ma ogaa doontid awooddaada dhabta ah. Dad badan waxay u arkaan guuldarrada sida dhibaato mudan in laga fogaado, balse xaqiiqadu waxay tahay, haddii aysan guuldarro jirin, waayo aragnimo iyo aqoon ma jiri lahayn. Guuldarrada waa sirta guusha. Waa halka riyooyinka iyo hamiga laga soo bilaabo. Waa waxa kiciya oo ka shaqaysiiya maskaxda oo ku kalifa inay fikir cusub la timaado. Waa tiir uu qof walba uu ku taagan yahay si uu gaaro yoolkiisa. Sidaad xaq ugu leedahay inaad ku noolaato noloshan, sidoo kale waxaa xaq u leedahay inaad door muuqato ku yeelato nolosha. Adkaysigaagii kalsoonidaada ayaa kaa dhigaya qof gaari kara waxa uu ku taamayo inuu gaaro. Waxaa dhacda inaad riya ahaan u dhisatay qasri qurux badan oo ku yaalay ciid jilicsan ama dhul aan adkeen, balse haddii uusan lahayn aasaas adag, waa hubaal in dabeelaha nolosha ay dumin doonaan. Sidoo kale, guulaha lagu gaaro xeeladaha mugdiga ah oo aan xaqiiqada ku dhisnayn ama degdega ah waxay noqonayaan kuwo aan waqti dheer sii soconaynin ama aan sii jiraynin ama aan ku gaarsiin karin heerka aad rabto. Nabigeenu Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Waclam ana annasra maca asabri wa ana alfaraja maca alkarbi wa anna maca alcusri yusra." Ogow in guusha ay imaanayso samir iyo adkaysi kadib, in farajka uu imaanayo xanuuna kadib, in culayska dabadii uu imaanayo fudeed. Waxaa dhici kartaa in dadka qaar ay arkaan waxaad ku sugan tahay oo ay u fasirtaan guuldarro, laakiin xaqiiqdu waxay tahay inay tahay tallaabo lagu gaarayo guusha dhabta ah. Sidaa darteed, waa inaad ka dulkacdaa guuldarradaada, ka tallaabsata xanuunada iyo dhaawaca ku soo gaaray si aad u gaarto xeebaha nabadda iyo guusha. Haddii aad maskaxdaada ku mashquuliso guul, guul ayaad heli doontaa. Haddii aad maskaxdaada ku mashquuliso guuldarro, waad guuldarraysan doontaa. Dad badan iyaga ayaa naftooda dhibaato ku noqda. Sidaa darteed, naftaada ha cadibin. Wax walba oo dhacaya khayr ka malayso, hana u malaynin shar inay kuu tahay, ee Alla ka malayso khayr, waayo Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Addoonkayga wuxuu iga malaysa ayuu igala kulmayaa." Cabsida guuldarrada waxay tahay tallaabada ugu horeysa ee loo qaado dhanka iyo guuldarrada dhabta ah, waayo qof wuxuu guuldarraystay ka hor intuusan bilaabin. Ma jiro wax loo yaqaano guuldarro dhab ah. Waxaan u malaynaya inay tahay guuldarro waa keliya khibraddii waayo aragnimo ee noloshayna barayso. Qofka la kulma guuldarrada dhabta ah waa mid aan wax ka baranin wixii horey ugu dhacay, una haysa in guuldarradaasi ay tahay dhammaadka sheekadiisa. Haddaba, maxaa la gudban qofka guuldarraystay ama la kulmay caqabado adag si uu waajaho?
1, aqbal guuldarradaada, ha diidin xaqiiqada dhabta ah. Qof kasta oo guulaysta waxa uu soo maray meel uusan rabin inuu ka sheekeeyo. Tallaabada ugu horreysa waa inaad aqbasho inaad guuldaraysatay. Ha iska indhatirin, hana inkirin guuldarradaada. Markaad si geesinimo leh u qirato guuldarradaada, waxaa kuu bilaabmaya bog cusub oo noloshaada. Guuldarrada maaha dhammaadka sheekada, balse waa bilowga cashar cusub. 2, guuldarradaada ka baro casharo. Guuldarro kasta waa sida fariin qarsoon oo aad u baahan tahay inaad fahanto. Way fiican tahay inaad isweydiiso su'aalahan: Maxaa keenay guuldaradan? Maxaan ka bartay oo casharo ah si aan u qaado waddadii aan horay u qaaday wadda ka gedisan ama ka duwan? Haddii aad su'aalahaas xal u hesho, waxaad fahmi doontaa casharada ay ku barayso guuldarrada ama fashalka. Nolosha waa sida iskoolka oo kale. Waxay marka hore ku siinaysaa ama ay kaa qaadaysaa imtixaan, kadib ayay ku siinaysaa casharo. 3, ha isbarbardhigin dadka kale. Waa qalad weyn inaad isbarbardhigto qof kale. Qof kasta waxa uu leeyahay wadda iyo hadaf u gaara iyo waqti u gaara uu gaarayo guushiisa. Tusaale ahaan, qof ama saaxiibkaaga ayaa guul gaaray, adiguna wakhtigaaga uu imaanayaa haddii aad adkaysato, aadna dadaasho oo aad dhexda u xidhatiin inaad ka dhawaysid hadafkaaga. Qoraxda iyo dayaxa midnaba ma tartamaan, haddaba mid walba wuxuu iftiimaya wakhtigiisa u gaarka ah. 4, samee qorshe cusub, la imo istaraatiijiyaad cusub. Markaad ogaato waxa kaa qaldamay, samee qorshe cusub oo wax ka beddel habka aad ku socoto. Sideedaba gebi ahaan nolosha guul kuma helaysid ama kuma gaaraysid hal dariiq oo keliya. Marka qaar waxaad u baahan tahay inaad jid cusub raadiso ama aad habfikirkaaga beddesho si aad wax cusub u tijaabiso, aadna u hesho khibrad iyo waayo-aragnimo cusub. Haddii uu albaabka kaa soo xirmo, ha ku sii dheganaanin oo ha taagnaanin albaabka keliya ee bal fiiri daaqadda. 5, naftaada ku kalsoonow. Kalsoonida nafta waa waxa ugu weyn ee kaa caawin kara inaad ka toosto ama aad ka gudubto guuldarro kasta ee ku soo marta. Ha u ogolaanin guuldarrada inay kaa shakigeliso kartidaada iyo awooddaada. Qofka aaminsan inuu kari karo ama uu awoodi karo, wuu kari karaa, waana tan ka reebta kuwa kale. 6, u isticmaal guuldarradaada xoog iyo awood. Guuldarrooyinkaaga ka dhig tamar aad ku socoto. Dadka dunida wax ka beddela ama ku soo kordhiyey waxay guuldarrooyinkooda u adeegsadeen inay sare u kacaan ayna ka faa'iidaystaan tamarta ay u keenayso guuldarrada. Haddaba ha isdhiibin ee ka dhig awood iyo karti aad ku gaartay yoolkaaga. Tusaale, Thomas Edison wuxuu yidhi: "Ma aanan guuldarraysan, keliya waxaan helay 1000 siyaabood aan shaqaynaynin xalalkooda." 7, la kaasha dadka saxda ee ku habboon xalkaaga. Ha ku dhex wareeganin cilladda keliya. La tasho dadka, weydiiso talo, la sheekayso dadka fahmi kara xaaladaad ku sugan tahay ama xallin kara cilladda ku haysataa. Hal qof oo ku garab istaagta ayaa badbaadin kartaa maskaxdaada. 8, isdhiirigeli, ku noolow rajo. Ma jira xaalad joogto ah. Maanta waxaad dareemaysaa guuldarro, biri waxaad noqon doontaa qof dhiirigeliya kumaan dad sidaad adiga ahayd ah. Sidaa darteed, ku noolow rajo iyo yeelidiilo, hana isdhiibin, Allana kaasho. Qaar ka mid ah dadka ayaa niyadjaba markay la kulmaan guuldarro, taasoo keentay inay ka baqaan hal-abuurnimada, kana cararaan guushii horumarka, kana fogaadaan tartanka ay kula jiraan nolosha. Laakiin dad kale waa ay kaceen. Waxa ay ka kaceen jabkii ka soo gaaray guuldarrooyinka ay la kulmeen, iyagoo wata awood cusub iyo rajo sare. Soo dhicista ama inuu qofka la kulmo jab iyo fashil maaha guuldarro. Guuldarrada dhabta ah waa inaad ku sii nagaato meesha aad ku dhacday. Qofka guulaystay waa mid kasbada saaxiibo beena iyo cadow dhab ah. Daqiiqad kastoo aan wax qiimaha kuu kordhinaynin waxay dhab ahaan hoos u dhigaysaa qiimahaaga. Cabsida laga qabo guuldarrada ama ku celcelinta tijaabada shay cusub waa wax kaa xanibaya hal-abuurnimada. Markaan ka baqno in mar kale aan guuldarraysano, waxay noqonaysaa silsilad nagu xirtaa inaan marnaba gaarin waxaan dhab ahaantii rabno. Guuldarrada maaha calaamad muujinaysa inaad fashilantay, balse waa tilmaam kuu sheegaysaa inaad si kale wax u qabato ama aad bedesho halkii aad ku socotay. Ha u arkin guuldarrada in lagu ciqaabay, ee u arag in lagu tababarayo. Guusha ugu quruxda badan waxay ka dambaysaa guuldarrooyinka ugu xanuunka badan. Sirta guusha waxay ku jirtaa shaqada, laakiin shaqada waxaa la raaciyaa ama lagu daraa sida loo kici lahaa marka aad dhacdo ama aad kufto. Ereyada ma bixiyaan lacag, balse waxa muhiimka ah ee guusha iyo horumarka keena waa inaad bilowdo shaqada. Dhiirigelinta waa sirta guusha. Waxaa jirta maahmaah leh: dhiirigelinta xilliga guuldarrada waa garaad iyo caqli, kalsoonida nafta xilliga quusta waa awood, go'aan qaadashada iyadoo ay jiraan caqabado adag waa guul lafteeda. Qof kasta oo la kulma guuldarro waxa uu u baahan yahay inuu ka soo kaco si uu u guulaysto. Jahwareerkii murugada waxay keenaan inaad daciifto, laakiin dhiirigelinta ayaa kuu keeni doonta awood iyo xoog. Waxaa nolosha looga baahan yahay ayaa ah rajo, sababtoo ah rajadu waa awood, taasoo kaa dhigaysa in aanay jirin meel loo istaagi karo ama looga tegi karo guuldarrada.